Halkan ayaa lagu xusayaa 10 guurada aasaaska hay'adda Shaqadoon, oo iyadu ahayd in bulshada shaqa raadiska ay ka caawinaysay si ay u heli lahaayeen aqoon ay ku tababareen ama goob shaqo ay geeyeen. Munaasabad lagu xusayey sanad guurada 10aad ee Shaqadoon ayaa ka qabsoontay Hotel Martisoor, oo ay kasoo qayb galeen maamulka Shaqadoon ee Puntland, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda, madaxda jaamacadaha Garowe, mas-uuliyiin hore uga soo shaqeeyay hay'adda iyo dalada dhalinyarada Puntland ee Bayaan. Madaxa hay'adda Shaqadoon Puntland, Maxamed Axmed Saahid, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsamay 10kii sano.
Madashan waxay daaran tahay inaynu u dabaaldegno oo aynu farxad iyo reyreen aan ugu dabaaldegno sanad guurada 10aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay hay'adda Shaqadoon, kana mid ah hay'adaha maxalliga ah ee ka shaqeeya dalka, taas oo inta badan ku howlan arrimaha shaqa u helidda dhalinyarada, sidoo kale hal abuurka in dhalinyaradu ay la yimaadaan, dhalinyaradii haweenkuba ay la yimaadaan fursado hal abuur ah ay ku maareyn karaan noloshooda. Sidoo kale arrimaha teknolojiyadda ama in kor loo qaado, laga faa'iidaysto teknolojiyadda casriga ah, lana la jaan qaado. Sidoo kale arrimaha horumarinta ganacsiga, weliba ganacsiyada dhexe iyo kuwa yaryar, startups-ka. Kuwaas afartaas tiir oo ka mid ahaa tiirarkii markii ugu horreysay ee loo asaasay.
Mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay munaasabadan lagu xuseeyey 10 guurada hay'adda Shaqadoon ayaa bogaadiyey doorkii muhiimka ah ay ka qaadatay hay'adda hal abuurkii ay u sameeyeen bulshada.
Shaqaalaha, loo shaqeeyaha iyo shaqeeyaha oo aada arrin loogu baahan yahay ah, aanan ku dhiirigelino door wanaagsanna ay ka qaateen muddada ay shaqaynayeen.
Runtii ka dhaweeye ahaan annagu waxaan ka faa'iidaysanay sanadkii hore barnaamij ay hoosti garaysay oo ahaa barnaamij hal abuurka ganacsiga oo heer adduunka ah, runtiina aan nasiib u yeelanay inaan ku guulaysano.
Aniga waxaan ka mid ahaa shaqaalihii hore. Aada iyo aad baa waxaan ugu faraxsanahay caawa inaan joogo, yani sanad guuradii 10aad ee Shaqadoon. Waxaan ahay placement officerkii ugu horeeyay Puntland ka hirgeliya, maxaan ku idhahdaa, mashruuca placementiga oo loo sameynaya yani ardayda graduate studentska. Phase-ka koowaad waxaan ku bilownay 200 oo arday.
Waana meelaha aa moodo inay ugu baahi badan yihiin in shaqadaas laga shaqeeyo. Marka kolba qofku ama institutionsku haddii ay la yimaadaan hal abuur ee bulshada ay baahi u qabtay.
Anugu family baan la ahaa runtii markii la bilaabayay hawsha. Xaaskiiyaa ka shaqeynaysay, Farxiyo, oo halka soo istaagtay, oo lahaa abuurkaas markii la bilaabayay socodsiintiisa markuu ka socon waayey magaalada qeybtood. Runtii maadaama iyaduna qeybta shaqada ka shaqeynaysay, aniguna dee back up baan u ahaa. Maxaa yeelay fursad waxay ahayd qaaliya, indhafur in qof loo sameeyo waa waxaan la heli karin.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Muuse Jaamac, oo isagu ka mid ahaa ardaydii lagu bilaabay hay'adda Shaqadoon, ayaa sheegay inay u tahay farxad gooniya. Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xirtay wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland, Fardowso Cusmaan Cigaal.
Oo isukiin sheegaya, horta waxaan ahaa ardaydii ugu horreysay ee bahda Shaqadoon ay ku bilowday waxbarashadii ugu horreysay. Runtii waxaan ka faa'iiday, waan haystaa shahaadadii aqoonta, waxaan bartay maadada bookkeepingka, accountantiga. Waxaan ku dadaalayay markaa inaan lambarka koowaad galo. In saaxiibka ila joogay baa iga galay, na lambarkii labaad baan ah.
10 sano kadib anniversaryga aad qabsanaysaan inuu noqdo mid mataqaanaa hadafyadiisa aada waaweyn yihiin, insha Allah. Ka wasaarad ahaana runtii dadaal naguma yara, policies badan iyo mataqaanaa road maps badan oo rabno in mataqaanaa 10-ka sano, 5-ta sano soo socota dalku gaaro baanu diyaarinay.